Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Laga yaabo qaarkiin in daawadayaal aad wararka ku maqasheen in galabnimadii 3dii galabnimo, waqti ku dhow saacadda Geeska Afrika ama saacadda Soomaaliyaba, ayaa waxaa lagu dilay marxuum Cumar Cabdulaahi Cabdi oo isagu ah nin ka mid a nabadoonnada gobolka Sanaag, meel u dhaxaysa degmooyinka Ceelbuh iyo Baran. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, waxaa la sheegay in Cumar ay haleeleen saddex gantaal oo diyaaradaha aan wadan markaasi pilotku ama droneska loo yaqaanaa ay saddexdaasi gantaal la eegteen halkaasi, oo uu ilaa iyo gaadhigii ku gubtay, lafihii oo qura meydkii loogu tegay. Haddaba wararkaasi oo ka soo baxaya degmooyinkaasi ayaa iskhilaafsan oo qaarba meel ay qabadsiiyeen dilka marxuum Cumar Cabdulaahi Cabdi iyo sida dhacdadaasi ay u dhacdayba. Nasiib wanaag, khadka telefoonka ee magaalada Columbus, Ohio ayaa waxaan kula xidhiiray Maxamed Cumar Cabdilaahi Cabdi oo uu dhalay marxuum Cumar oo isagoo jooga ama ku nool magaalada Columbus, Ohio. Marka ugu horeysa, Maxamed, kusoo dhawo Somali American TV.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay, Calo.
Marka labaad, Maxamedow, waxaan kaaga tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee sida kadiska ah laynoogu soo gudbiyey ee ku timid aabbaha nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, idinka iyo ubadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka taxsiinaynaa dhammaan aniga iyo faamilka iyo cidda macaariftaba waa uga taxsiinaya iyo Soomaalida si guudba. Ilaahay u naxariisto aabe.
Waayahay, bal dhacdadu sidee wax u dhaceen iiga sheekee, Maxamedow.
Caliow, subaxnimadii saaka oo Sabti ah, salaadii subax buu wuxuu ku tukaday masaajid ku yaala degmada Ceelbu. Wuxuu wacay faamilka, hooyo oo Baran joogta, waa soo baxayaa buu yidhi oo waxaan imanayaa Baran. Wuu soo baxay. Xilligaan kuu sheegay abbaara 3dii oo tobanla waa saddex gantaal diyaaradda drones ku dhufatay.
Okay, ma markuu Ceel buu ka baxayba mise waa markuu meel dhexa marayay mise waa markuu Baran u dhowaa? Waa xaggee aagaas?
Waa Ceelbuh iyo Baran dhexdooda, masaaf ahaan dhanka Baran ba u dhowdahay.
Waaye, okay, yaa caddeeyey markaa in diyaarad drone u timi oo maadaama isagii la dilo meyd yahay? Yaa idiin soo sheegay?
Waxaa noo sheegay reer miyi baa ku dhowaa. Saddex nin baa jiray oo yiri waanu arkaynay. Laba gantaal baa ku dhacay gaariga, aad u ololay, gantaalka saddexaad waa ka daba yimi. Marka caddaynta reer miyigaana siiyey, saddex nin oo reer miyi oo arkayay.
Marka waxay dhahaan diyaarad drone ba ahayd.
Ha, iyagu diyaarad bay dhaheen baa duqaysay. Drone ahaan umaysan sheegin, laakiin diyaaradaha wax duqeeya waa daroontaas.
Marka diyaaradda ma la arkaya mise gantaalaho meesha qabsadun baa la arkay?
Way sheegeen diyaaradda wax ka soo dhacayaan, way arkayeen.
Okay, diyaaraddan way arkayeen. Waayahay, gaarigii markay u tageen iyo meydkii maxay soo arkeen?
Caliow, gaarigii aad buu gubtay. Waa birihii oo steelka un baa haray, wixii kale oo dhan waa gubteen. Meydkana intaa hoose oo lafa ah baa harsanaa. Wax dee in suurad bini aadan mooye meyd la garan karo xitaa mausan ahayn. Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Marka waa
Maxamed, wararka qaar baa sheegaya nin kalaa la socday. Arrintaasi waxba kama jiraan miya?
Arrinka waxba, Caliyow, kama jiraan. Keligiisuu ahaa. Haddana meeshii dhacdadu ka dhacday buu yaallaa oo adeer, aniga adeerkay walaalkii ka weyn isaga de ahaan baa la jooga. Weli lama qaadin. Sababta loo qaadi laayana waxa weeye arrintaas baa la rabaa in si cad oo markhaanti leh loo xaqiijiyo. Oo dhankan maamulka Puntland baa waxaa ka soo baxay niman CID iyo dhakhaatiira. Nimankaasaa lala sugayaa si loo xaqiijiyo inuu keligii ahaa. Annagu waan ognahay inuu keligii ahaa, laakiin waxaan rabnaa bulshadu inaan la aragto inuu keligii ahaa.
Aagga, Maxamedow, Allah yarxamu marxuumka lagu dilay ee baabuurkiisii marayay ee diyaaraddii daroonka sidaas sheegtay iyo gantaalaheeduba Ay halkaa ka howlgaleen. Aaggaas yaa ka taliya? Maamulkee ka taliya?
Hadda waxaa ciidan u joogaa oo system ahaan u jooga maamulka Puntland.
Puntland baa ka talisa.
Ah.
Ma lala xidhiidha markaa markii dhacdadana dhacday si ay arrintaasi u baadhaan oo ay u dabagalaan?
Waa lala xiriiray. Waa arrinta hadda aan ku sheegiyey. Madaxweynaha la wacay iyo taliyaasha amniga ee maamulka Puntland waa soo jawaabeen, waxayna soo direen dhakhaatiir iyo niman CID ah oo baaraya meydka, Alla yarxamo, marxuumka.
Laakiin sidaan wararka ku hayo, weli may soo gaadhin aaggii.
Ha, weli may soo gaarin, maadaama dhacdadu saacado un hadda laga joogo.
Aabe, Allah yarxamo, xaguu ka tirsanaa siyaasad ahaan, feker ahaan, shaqo ahaan? Bal in yar nooga waran, muxuu ahaa aabe?
Aabe Caliyow, sida magaciisa ku cad, nabadoon buu ahaa. Nabadoonnimada magac ahaan iyo shaqo ahaanba labadaba, oo weliba aad nabadda aad dadka gobolka uga shaqeeyu ahaa, oo inta aan anigu garaadsadaba nabad mooye wax kale astaan uma ahayn. Hadda qudheedu wuxuu kula jiray shaqo ahaan iyo hawl ahaan nabadeynta deegaanka, oo aan gobolka keliya ahayn, xitaa regionka maamulada, in si nabada oo heelnimo ah oo soomaalinimo ah la iskugu soo dhawaado. Hawluhu hadda ku jiray oo hormuudka u ahaa bay kow ka ahaayeen. Marka su-aashaada haddaan ku noqdo, wax maamula uu ka tirsanaa, maadaama uu oday Soomaaliyeed oo cuqaal oo nabadoon ahaa, ma uusan jirin. Laakiin su-aasha beddelkeedu, maamulna kama xirneen, oo wuxuu ahaa, maadaama dhaqanka Soomaali leedahay oo odaygu yahay furaha keliya oo nabadda inoo wadaa intii burburka ahayd, maamul kasta gacmo wanaagsan baa lagu soo dhaweynayay oo magaca nabadoonnimada astaanta ah waana ka muuqata runtii. Ilaah u naxariisto.
Dhowaan waxaan arkayay sawir, Ilaah u naxariistay aabe Nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi uu ku jiray isagoo la fadhiya ama la jooga Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Boosaaso. Arrinkaas muxuu ahaa shirkaas?
Wuxuu ahaa, Caliyow, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu casimaad u fidiyey odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag oo hormuud u ahaa Sultaan Siciid Sultaan Cabdisalaan Maxamuud Cali Shire. Marka halkaas bay ku kulmeen magaalada Boosaaso, gaar ahaan airportka magaalada Boosaaso. Marka wuxuu ahaa shir looga arrinsanayey maamulka Puntland wada shaqayn kala dhexaysa gobolka Sanaag iyo sidii loo xoojin lahaa.
Waayahay, siyaasad ahaan iyo fikir ahaan, haddii aabe marxuumku uu taageeri jiray Puntland ama uu la fadhiyay sida sawirada aynu ku aragno oo isku wanaagsanaayeen, aagga lagu dilayna aad tidhi Puntland baa ka talisa oo ciidamo u joogaan, yaa la odhan karayaabaa markaa drone iyo diyaarad soo adeegsaday iyo gantaalo oo dagaalka intaa la kala hortegay marxuum Cumar Cabdilaahi Cabdi?
Aniga waa su-aasha hadda annagana wereerisay faamil ahaan. Geeridu waa xaq, waanu aqbalnay, laakiin sababta u dhintay wey hadda sababta annaga aadka dhibta weyn aanu u aragno. Mana garanayno run ahaantii nin nabadoona oo caaqila oo ka shaqaynaya Soomaali si guudba, Soomaali nabadeeda iyo horumarkeeda, in si yaroo fudud gantaalo lala beegsado bilaa sabab. Xitaa uma jirin annaga horaantii iyo haddaba wax tuhuna xitaa ma uusan jirin oo aanu qabnay, haddii gobol ahaan la eego iyo mandaqadaba. Marka waa arrin aanan anagu hadda sheegi karin waxa sababay, laakiin dee xilligeeda iyo baaristeeda baa loo tegayaa, mas-uuliyaddeedana
Aabe Maxamed oo aabe ciduu beryahan dhaliilay ama ay isu jawaabeen ama aad is odhan karta allayla halkaas xoogay tuun la odhan karo godob ayaa ka jirta, miyay jirtaa?
fuuli doontaa. Aniga may runtii. Dee oday nabadoon ahaa oo mar kasta xaqa ka hadla, way dhici kartaa, maadaama uu degaan uu ka ahaa oday ka ahaa madaqada degaanka iyo odaynimadaba meeshu ka yahay, cid inay si kale u agto macnaha hadaladiisa waa wax macquula, laakiin maya, ma garanayo cid uu dhaliilay.
Marka loo eego sida loo dilay, ma lays odhan karayaa target, hadaf buu ahaa la ogaa markuu ceel buu ka soo baxay, aaggaa markuu marayay, oo sirdoonku qolooyinkan droniska markaa isticmaalaya ay aad ula socdeen, mise waxaad leedahay un wuxuu ahaa un si kadiisa qof loo helay oo dhacdada dilku ay u dhacday markaa?
Maya Calow, annaga waxaan family ahaan waxaan aaminsanahay in target uu ahaa oo loogu talagalay, waayo saddex gantaal baa lagu dhuftay. Waa qof la rabay in aan nolol looga tegin.
Okay, waayahay. Idinku qoys ahaan, Maxamedow, yaad marka u jeedinaysaan baaq halkan ama aad fariin uga gudbinaysaan?
Waxaan u jeedinayaa deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay, saanu hadda ognahay, ciidamo joogaan ka howlgala maamulka Puntland. Waxaanu baaq u jeedinaynaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanu ognahay diyaarad uusan isagu amrin gobolka uu madaxweynaha ka yahay inaysan howlgal ka samayn karin deegaanku maamulo. Marka waxaanu ka rabnaa cadaymihii iyo sababta keentay in Allah yarxamo marxuumka aabe deegaankiisii, gurigiisa isagoo jooga oo salaadiis wuxuu ku tukaday oo si nabada, nin nabadana ahaa, in saddex gantaal lala beegso oo naxariis darro ka muuqato qaabka loo dilay, oo weliba Soomaalidu dhaqan bay ahayd cadow loo adeegsaday. Marka annagu waxaan ka rabnaa jawaabtaas madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni.
Masaafo intee leeg buu jira Ceel Biyo Baran marka baabuur la qaato oo kale, haddaad qiyaasid saacado intee loo kala socdaa?
60 kilomitir, maadaama ay waddo rafa tahay, 2 saac iyo xoogaa ilaa 3 saac.
Ilaa 2-3 hours. Maxamed, suurtagal ma tahay in Ceel Buh markuu ka imanayay baabuurkiisa signal calaamad loogu xidhay, signal ama calaamad kale u diri karaysa diyaaradda oo tilmaamaysa in baabuurkiisii uu kaxaystay, in systemka lagala socdo meeshuu marayo? Arrimo caynkaas, tuuna caynkaas ma qabtaan?
Ma caddayn karno oo Kama hordhaceyno, laakiin waanu qabnaa, waayo waa la target gareeyey oo weliba gaari yar oo 2 mitir ka yar baa lagu target gareeyey.
caddayn karto.
Marka wuu jiraa tuhun ah in GPS ugu rakibnaa ama telefonka ha ka track gareeyeen ama chip ha lagu rakabo gaariga. Koley taas waa xaqiiq oo gaari dhulka cidladaa maraya oo aada u yar in saddex gantaal lala helo waa arrin meesha aan u baahnay xitaa in la caddeeyo in
Jidka uu marayay wax baabuur oo kale ma maraysa xilliyada?
Maya.
Keligii?
Maya, keligiisa maraya xilligaas.
Waaya, ugu dambayntii marxuumku imisuu ka tegay caruura, Maxamedow? Imisaad walaalisay?
Allah yarxamo, shan baanu nahay, shan caruur walaalaan nahay. Shan buu ka tegey.
Oo degan magaalada Baran?
Maya, waxaa hadda wadankii jooga labo.
Laba wadan.
Saddexna qurbahay jiraan.
Waayahay, waa hagaag Maxamedow, mar kalean kaaga tacsideynayaa. Ilaahay jannadii raxmaha siiya aabbo, idinka oo ubadkiisii ah, asxaabtiisii, ehelkiisiina mar kale samir iyo iimaan ayaan leenahay.
Aamiin, waa mahadsan tahay Cali, aamiin.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan la yeeshay Maxamed Cumar Cabdilaahi Cabdi oo uu dhalay nabadoonka Cumar Cabdilaahi Cabdi oo lagu dilay aaggaasi ama deegaankaasi u dhexeeya Baran.